Dowladda hoose ee magaalada Gabiiley ee caasimadda gobolka Gabiiley oo gudanaysa waajibaadka bulshada ka saaran ilaalinta badqabka caafimaadka bulshada Gabiley ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waaxda arrimaha bulshada, gaar ahaana qaybta dhowrista tayada ee hygiene-tu, ay ku howlaneyd ururinta iyo tirtiridda alaabaha dhacay ee yaala bakhaarada, dukaanada, subarmarketada iyo goobaha caafimaadka, iyadoo la ilaalinayo caafimaadka bulshada. Ayaa waxaa maanta xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley ayaa alaabaha dhacay ku gubay halkani oo ah goob dowladda hoose degmada Gabiley u astaysay una dhistay una diyaarisay in lagu gubo laguna xakameeyo qashinka oo ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waana dowladii hoose ugu horreysay ee yagleesha goob lagu gubo qashinka. Waxaana guran halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose iyo xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo bulshada magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka Gabiley ugu baaqay inay ka digtoonaadaan alaabaha dhacay ee iibsanayaan.
Run ahaantii, had iyo jeeraale waxaynu arkaynaa halkan aynu taagannahay imika aynu ku gubaynaa alaab fara badan oo ka kooban dhammaan qeybaha kala duwan ee laga ganacsado oo aanu ka soo ururinay, hadday tahay dukaanada, bakhaarada iyo farmasiyada dhammaantoodba. Dadka ka ganacsanaya alaabtaa dhacday ee shacbigooga u keenaya ee u qarinaya ee ka iibinaya, waxaan leeyahay Ilaahina ka baqa, waxaasoo kalena ha soo gelinida degmada. Haddii aad soo gelisaan ood isku daydaan inaad soo gelisaanna, shacbi weynaha annaga mas-uulka ah, annaga had iyo jeeraale ilaalinana, waa laydin kantarooli doonaa, waana laydinkula xisaabtami doonaa, waxaana laydin horgeyn doonaa sharciga. Bulshadana mid baan leeyahoo waxaan leeyahay bulshooyinta degmadan Gabiley, run ahaantii markaad wax iibsanaysaan, runtii isku wada mid maaha oo ganacsato fara badan oo nadiifa ayaa jirta. Waxaan leeyahay idinka laftiinu markaad wax iibinaysaan, bal waxaad iibsanaysaan dheydkiisa hoos iskaga eego oo idinkuna iska jagareeya ayaan leeyahay. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa shaqaalaweynaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Gabiley qaybihiisa kala duwan, khaasatan hygiene-ta oo habeen iyo maalinba aan ka seexanin oo hawshaasi si taxadar leh ugu daba jira. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.
Godkaa xashiishka horta Ilaahay mahadi ka gaadhee, xashiishkii faraha badnaa ee naga daadanayay, naga qubanayay, waa taasoo waa la xidhay. Habeen iyo dharaarna waa halkaynu xashiishkeena keenno. Maanta godkaa waxaa lagu gubayaa baabuurkaa oo buuxa oo alaab laga soo ururiyey degmada Gabiley oo dhan, dukaamadeeda, farmasiyadeeda, ganacsatada. Waxaan odhan lahaa dadkaasi alaabta laga soo ururiyey inaad leydka iska eegtaan marka horeed soo iibsanaysaan, oo waxaan dhacayaa adba intaanu kaa dhicin aad eegtid taariikhda oo aad de horeba iskaga iibiso amba horeba aad iskaga fududayso. Haddaad isagoo expire soo iibsatayna, Ilaahay xaggiisana waad dambiilaad ku tahay, dadkaagiina sunbaad siisay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay dadkeennu gartaan waxuu yahay expire-ku. Cudur baa laga qaada, ka ugu dhow ee xanuunka ka qaada waa ka cuncunka ka qaadeen, wax kaleba ka qaadeen. Dadweynahana waxaan leeyahay iska eega markaad iibsanaysaan oo alaabta halkaa ku jirtay. Wallaahi qaar baanu annakuba yaabnaan oo taasina may dhacdaa oonanu hoos u eegin. Marka waxaanu ku baraarujinaynaa shay wal oo dukaanka yaalla intaanad kala bixin inuu yahay expire kale iska eega.
Geestoora iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Nimco Bucul, gudoomiyaha guddiga waaxda arrimaha bulshada ee golaha deegaanka Gabiley, iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye oo ganacsatada uga digay inay ka waantoobaan alaabaha dhacay ee ay bulshada ka iibinayaan, haddii kale laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana uu yidhi:
Waxaynu maanta halkan u taaganahay aynu ku gubaynaa alaab dhaydkeegu dhacay oo dhammaan laga soo ururiyey magaalada, hadday tahay farmasi, hadday tahay bishaaro, hadday tahay dukaan, oo nooc walba isugu jira. Waxa weeyaan waxyaabahaasi waa waxaynu dadkeena u keenno dhibaato weyna gaadhsiinaya, dhibna ku ah qof kasta oo waxaa dhacay iibinaya. Waxaan leeyahay intaan dowladda hoose qeybta hygiene-tu aanay idin soo gaadhin, bal intaad Ilaahay xaggiisa eegtaan ood Ilaahay xasuusataan, idinku marka hore iska dhex guroo gaaru saara. Haddii saa laydinkaga soo iibinayana, marka hore soo iibsanaysaan waxaan eega, waayo dhibaatada intaa leegeed bulshadiina ka iibinaysaan dee Ilaahay kaaga tegi maayo, waa lagula xisaabtami. Markaad iibsanaysaan shayga dhaydkiisa iska eega, waayo imika saliiddii madaxaa ku jirtay, waxaa ku jiray kareemadii, jilcisooyinkii, wax alla wixii la marsanayey amaba la cunayey, baastadii, buskudkii, sharaabkii, shay kastaa dhayd buu leeyahay.
Intaad iska eegtaan, haddaanad garanin qofka ku ag jooga iga eegdhe. Waxaan oo saliidda madaxana maba eega eh, ila saliidda madaxuna way dhacdaa, dhaydkeyga ma eegee baa la iga hayay. Oo waxaan dumarkii timaha ka daadiyey ee raggii bidaarta u wada yeelay saliidda madaxee dhacday. Marka waxaan leeyahay bulshaweyntuna ha ka digtoonaato oo ha u dhaga nuglaato. Imiga waa bakhaar dhan alaab la dhigaya, alaabtaanu gubnay waad arkaysaan intay leegtahay xaddigeegu, alaab yar maaha. Waxaan leeyahay bulsho weyney ka digtoonaada oo iska eega shayga markaad meesha ka iibsanaysid.
Maanta waxaynu joognaa godkii xashiishka, waxaanu ku gubanaa waxyaabihii laga soo ururiyey, taasoo tacajib ku ah in gaari dhan magaalada Gabiley laga soo ururiyo. Waxa halkaa yaalaana ay tahay waxyaabihii aynu cunaynay ee quto daruuriga u badnaa, oo ay raashin ku jiro, buskud ku jiro, sharaab ku jiro, wixii saliidihii la marsanayay ay ku jiraan. Waxa intaasoo dhanba loo keenay oo laga iibinayay shacbiga. Shacbigiina waxa weeyaan waxaa ku keenaysaa caafimaad darro, xanuuno aynaan garanayn. Marka weliba ganacsatadu qaarkood waxa ay geenintay alaabta qariyaan miyiyada oo miyiyada ku soo iibiyaan, iyagoo dadka miyiguna aanay garanayn dheydka. Markaan waxaan uga digayaa ganacsatada qaarkood, intayna dee ganacsatadu iskuma wada jiraan, ee wax magaratada inooga geynaya, waxaan leeyahay war walaalayaal, isku tura oo u tura ummadiina, oo wax weeyaan waxa aad soo qaadanayso intaanu kaaba dhicin dheydku ama dowladda hoose aanay ku soo gaadhin iibi, oo qiimaha aad ku doonayso xitaa yaanay kuguba intaanu kugu dhicin qiimuhu, dee qiimahaaga ku iibso, adiguna ha khasaarin. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u bogaadinayaa waaxda arrimaha bulshada iyo hayjiinteeda ee ka soo shaqaysa har iyo habeen daba taagan. Waxaana leenahay waanu u diganaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waxaan u diganaa ganacsatada caadaysata ee dibadaha geysa, magaalooyinka meelaha ka baxsan geysa, inaanu tallaabo ka qaadi doono.
Ayaanle Xaaji, telefishanka qaranka, Gabiley.